Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba aad joogtaan oo aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilyadan oo kale markaas si toos aad ogala socotaan telefishinka qaranka, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka nuso saacaha soo socda, insha Allahu tacaala, sida caadadayno ahayd, kolba waxaynu kusoo qaadanaa mawduuc diini ah oo xilligan markaa taagan oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'idi karaan. In sha Allahu tacaala, galabta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay waa mawduuc muhim ah oo la xiriira axkaamta xiriirka dadka muslimiinta ah ee ka dhexeeya iyo xaqa ay markaa isku leeyihiin ayuu mawduuceena uu ku saabsan yahay. Barnaamijka, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo waqtigiisa qaaliga ah mar walba ummadda Soomaaliyeed usoo hura. Waxaa inala jooga Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midooda Golayaasha Culimaa Udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Fadiilata Sheikh, ahlan wasahlan, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Aad baad umahadsan tahay waktigaaga qaaligaana in badan waan kaaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, sida caadiga ah waxaynu ku bilaabi jirnay mawduuca intaanan u daadegin dulucda. Adinka ka culimo ahaan, maxay yihiin asbaabaha xilligan keenay mawduuca kan inaad doorataan ama aad ka hadashaan?
Waa mahadsanta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan u dooranay mawduuca saa la socotid. Baryaha dambe waxaa jiray arrin ku saabsan walaalaheena Waqooyi Galbeed in ay maaragtay ay la yeesheen cilaaqo iyo mucaamalo fiican ama mucaamalo maxaan ku rahaa aan ka wada xoog leh ee Yahuudda, haddana ay ku dhaqaaqeen ama ay ku hadleen waxyaala muslimiinta kala geynaya oo dadkii walaalaha ahaa muslimiinta Soomaalida ahaa kala geynaya, oo Yahuudda lasoo dhaweynayo ama Yahuudda aada iyo aad ma lagu muujinayo, maxaa maxabo lagu muujinayo, ama laleeyahay ayaga ayaaba nooga roon ama nooga dhow muslimiinta ama Soomaalida kale iyo waxaa noocaas oo kale ah, taasoo mugdi gelin karta yani xaqa la isku leeyahay muslimiin ahaan la isku leeyahay iyo islaamku inuu yahay diin dadka midaysa oo dadka muslimiinta xaq badan inay isku yeeshaan sabab u noqota. Marka mawduucaas in xoogaa la iftiimiyo oo la fahmo xaqa la isku leeyahay iyo haddii xataa gaalada lala mucaamaloonayo xuduudda loo baahan yahy inay yeelato iyo meesha loo baahan yahay in maarata la istaajiyo, aan lagu tarax tegin. Mawduucaas ayaan u doorana, insha Allah.
Aad iyo aad, fadiilata Sheikh, sida aynu ogsoonnahay ama qof walba muslima uu ka dheragsan yahay, diinteenna Islaamka ee suban waa diin markaa dhamaystiran oo ma ahan diin waxa weeye caqiide keliya ku kooban, ilaa iyo waxa weeye mucaamalaadka ama calaaqaadka waxa weeye dadka ka dhexeeya ayay gelaysaa. Marka qodobkaasi haddii aada xoogaa inoo sharaxdo.
Waa sida aad sheegta weeyaan, diintu sida loo haysto keliya qofku inuu tukado keliya maaha, ama qofku inuu aamino arkaan iimaanka iyo arkaan islaamka keliya maahane. Diintu waxay ka hadlaysaa qofku mucaamalada uu sameynayo iyo xiriirka uu dadka la yeelanayo. Maxaa yeelay xiriirka laftiisu diintaada buu ka tarjumahayaa iyo aaminaadaada, wuxuu ka tarjumahayaa aragtida aad ka haysatid dadka iyo bani aadamka iyo xataa dalalka iyo waxa lamidka ah. Marka saas darteed diinteennu dadka muslimiinta oo maaragtay yani isku caqiidada ah oo isku diinta muslimiinta ah xaq baa ka dhalanaya islaamnimadaas ay keenaysaa. Dadka diimaha kala haysta ayaguna xuduud ayay leeyihiin tacaamulkooda. Marka diinta islaamku waa diin maarata na baraysa ama noo sheegaysa xuduudda aan kala tacaamulayno dadka gaalada ah iyo sida aan yeelayno iyo intaan u jirsanayno. Sidoo kale waxayna baraysaa dadka muslimiinta ah oo diinta nala wadaaga sida aan maarata ula mucaamuloonayno iyo maarata xaqa aan isku leenahay bay noo sheegaysaa. Maxaa yeelay cilaaqaadka bani aadamku shay qaali ah weeye oo qiimo leh oo dadka isku haya ama dadka maarata kala geeya ama maxaanku raha saameyn yeesha oo nolosha ayuu saameynayaa, dhaqaale ayuu abuuraya cilaaqaadku, siyaasad buu keeni karaa, dagaal buu keeni karaa, heshiis buu keeni karaa. Marka cilaaqaadkaas in maarata la habeeyo oo diinteenu ay tahay diin caqiide ka hadlaysa, cibaado ka hadlaysa, mucaamalo ka hadlaysa, akhlaaq ka hadlaysa. Xataa waa aragtay kutubada fiqiga ee dagaal bay ka hadlahayaan, nabadgelyay ka hadlahayaan, ganacsi bay ka hadlahayaan, guur iyo nikaax bay ka hadlahayaan iyo waxa lamidka ah.
Marka in aan la fahmin diintu inay tahay keliya ah wax maarata salaada iyo soonka ah, oo qofku hadduu soomo salaado uu markaas wuxuu rabo samayn karo, oo gaalada maaragtay maxaanku rahaa isjeclaanayaan oo muslimiinta uu necbaanayo, oo gaalada xataa kuwooda maarata liita sida Yuhuudda oo kale uu maxaa soo dhaweysan inaysan ahayne, in diintu sida ay salaada iyo soonka ay ku amartay, haddana ay ku amartay xuduud maaragtay mucayana inaad u jirsatid dadkaan muslimiinta ahayn.
Fadiilata sheikh, waa aad iyo aad sidaad sheegtay. Dabcan diinteena islaamku ma ahan diin keliya waxa weeye ku kooban caqiido iyo waxa weeye mucaamalaadka ayay markaa gelaysaa. Haddaba maadaama dadka muslimiintu ay la xiriirayaan ama ay calaaqa la sameynayaan, xuduudda ka ama xuquuqda ka dhalanaysa islaamnimada maxay tahay?
Islaamnimadu maaragtay iimaanka iyo islaamnimadu waa mabda qaali ah weeye. Markii la helaba dadkaas isku mabda ah, isku iimaanka ah, isku caqiidada ah, xaq bay isku yeelanayaan. Oo qur-aankeena kariimka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku caddahay in iimaanku uu walaaltinimo keeno, in islaamku walaaltinimo uu keeno, sida qowluhu tacaala inama almu'minuuna ikhwa, sida qowluhu tacaala maarata nabigu sal ly slam uu yihi maarata almuslim akhulmuslim uu yihi. Marka islaamku iyo iimaanku walaaltinimo ayay keenayaan, maxaa yeelay mabaadi iyo caqiido ay isla wadaagaysaan ayaa meesha imaaneysa. Waxaa imaaneysa mabaadi iyo caqiido ay wada difaacanaysaan. Waxaa imaaneysa xataa dad kale oo isku si u arkaysaan oo maarata cadaawad ama heshiis ama dagaal idinka dhexayn hayaan, soo garanaysid. Marka caqiidada markii la helo, dadka muslimiinta ah xaq bay isku yeelanayaan, xaqaas oo ah inay isjeclaadaan oo ukhuwada ayaa keenaysa, xaqaas oo ah maaragtay inay isku gargaaraan, inay wanaag isku kaashadaan, inay maxaanku rahaa iskaalmaystaan, in maaragtay yani wax kastoo maxabada keeni kara ay la yimaadaan, inay ka dheeraadaan wax kasta oo kala go' keeni kara. Nabigu sal ly slam markuu amray, markuu yihi maaragtay maxaanku rahaa uu dadka amray inay salaanta fidiyaan, wuxuu leeyay salaanta fidiya, maxaa yeelay kalgacayl bay keenaysaa, garamaysid. Bal waxaa laleeyahay laa tadkhulu jannata xataa taxaabu, janno ma galaysaan ilaa isjecel xataa tuuminuu, walaa tuuminuu xataa taxaabu, garamaysid. Marka iimaanka janno gelidda iyo iimaanka jannada lagu gelahayo iyo maarata iimaanka maxabada uu keenahayo iyo waxyaalaha ay maxabadaas keenaya ay ka mid tahay salaadu ka mid tahay, ay ka mid tahay wejiga furan, ay ka mid tahay mucaamalada wanaagsan, ay ka mid tahay kelimada maxaan ku rahaa ii sheeg wanaagsan. Waxaasoo dhan ba waxaa loo jeedinaya waxaa weeye inay maxaba abuuranto. Maxaa yeelay hadday maxaba abuuranto, dadka iimaankooda ayaa xoog yeelanaya, dadkii tacaawunkooda iyo iskaashigooda ayaa xoog yeelanaya, dadkii qulubtooda ayaa isku saafi noqonaysa. Maxaa yeelay qulub maarata qulub aan saafi isku ahayn ma wada shaqayn karto, magaratay, wax ma qabsan karto, xataa isma fahmi karto.
Mana isjeclaan karto.
Ha, saas weeyaan. Marka nabigu sal alayhi wasalam wuxuuna amray marka wax kasta oo keenaya jacaylka in la sameeyo, ay ka mid tahay salaanta, kelimada wanaagsan, ziyaarada, maaragtay hadiyadda, waxaasoo dhan baa ka mid in qofka maaragtay jiran la booqdo, in haddii qofka salaam salaanta laga radiyo, in maxaanku irahaa maaragtay qof markuu dhinto muslimka ahi la raaco. Qof aadan garanaynin ayaa lagu leeyahay booqo hadduu xanuunsado. Qofka hadduu dhinto, qof aadan garanaynin baa ku tukanaysaa oo janaazada raacaysaa. Qofkii ku salaamay adoo aan garanaynin baa ka jawaabaysaa, adna waa salaamaysaa. Marka salaanta iyo maaragtay kelimada wanaagsan iyo marxabeynta iyo booqashada kulligood waxa weeyaan waa wax muslimiinta ka wada dhexeeya, maxabana keenaya wey. Sidoo kale nabigu sal allau alayhi wasalam wuxuu xaaraantimeeyey wax kasta oo isnacayb keenaya. Ay ka mid tahay in dadku aysan isla hadlin oo la kala goosto hadalka, dadku inay kala jeestaan, dadku inay salaada kala radin oo kale ka mid a, dadku inay isxantaan, dadku inay maxaanku isna maaragtay ay is yani namiimanimo iyo isku dir ay sameeyaan iyo wax lamidka ah. Xataa nabigu sal allau alayhi wasalam asagii lahaa haddii aad saddex tihiin, labo yaysan gaar u faqin oo gaar u istaagin, maxaa yeele midka laga tegahaya qalbigiisa waxbaa gelahaya, wuxuu isleeyahay talo maxaa la sheegayaa, maxaa laga faqahaya, maxay tahay waxaa jira, qalbigiisa xoogaa su-aalaa gelaya. Marka hataa su-aalaha qalbigiisa gelahaya Oo cilaaqadii iyo faraxii iyo walaaltinimadii iyo maaragtay maxaan ku dhahaa wada socodkii mugda gelinaya ayaa naloo diidaya.
Aad iyo
Saas kale Nabig sal alayh wasalam wuxuu mamnuucay mathalan in qof qof kale uu midi ku taago ama uu waran ku taago. Haddii xataa walaalkiisa yahay waa la xaaraantay, maxaa yeelay maaragtay wax kastaa dhici kara, magarata. Marka wax kasta oo halis gelin kara cilaaqaadka iyo walaaltinimada ayaa la mamnuucay. Haddii xataa wax dhacaan oo dadku isku dhacaan oo dadku dhiig uu dhex maro oo dadku maaragtay isdilaan, maca dalika yani ukhuwadii iyo walaaltinimadii waa jiraysaa,
Si fiican.
waa taagnaynaysaa, soo arki maysid. Marka faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibacun bilmacruuf wa adaan ilayhi biixsaan. Markii laga hadlay maxaa ku dhaha yani dilka laga hadlay iyo qisaasta iyo xaqa la isku leeyahay, ayaa waxaa laleeyahay haddii maxaan ku rahaa maarata yani walaalka wax kuu daayo oo diyadii iyo wixii maaragtay uu kugu lahaa uu kuu cafiyo, hadda tartiib maaragtay mucaamalooda oo maaragtay maxaan ku raha wixii lagu lahaa gudo, asna wixii lagu lahaa, isna wixii uu lahaa ha raadsado oo si fiican ha u raadsado, magarata. Marka ukhuwada muslimiinta ka dhexaysa haddii xataa uu dhiig dhex maro oo isdilaan, mid go-eysa ma aha.
Ma
Marka islaamnimadu maxabadaas iyo tacaawunkaasay keenaysaa. Waxay keenaysaa aragtida aad ka haysatid yani maxaa dowladaha kale iyo kownka kale iyo dadka kale, oo dadka adduunka marka diinta laga eego dadka waa labo: dad muslimiina oo diinta kula wadaaga oo walaalahaaga ah iyo dad aan muslimiin ahayn, wax kale ma jiraan. Marka diintu cilaaqadaas bay samaynaysaa, dad bay kuu soo dhaweyneysaa, dad bay kaa fogeyneysaa, dad bay ku jeclaynaysaa, dad baa maxaa ku dhahaa aad necbaanaysaa. Dad hore u jiray taariikhda sida ambiyadii hore iyo nabigeena sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisi, dad aanu arag, aan isku wakti ahayn ayaan jeclaanaynaa. Oo nabiga sal ly slam markii maarata lasoo hadal qaado waa lagu salinayaa. Markii lasoo hadal qaado saxaabada radiallahu canhum baa laleeyahay dadka wanaagsan saasoo kale weeyaan. Ambiyadii hore, dad kastoo wanaagsan oo koonka soo maray waa jeclaanaynaa. Maxaa diinta naga dhexaysa? Wixii koonka soo maray oo xumaa oo anugu aanan arag xataa aan isku wakti ahayn waan necbaanaynaa. Shaydaankii maxaan ku rahaa sheekadiisa uu noo sheegay Qur-aanku oo Nebi Aadan sujuudi waayey oo Ilaahay subxana wataala amarkiisii diiday waan necbaanaynaa. Fircoon iyo wixii lamidka ahaa iyo Abujahl iyo Abulahab, waxaas oo dhan anagoo aan is arag, soo garamaysid, ayaan necbaanaynaa. Marka taariikh ahaan taariikhda maarata soo jireenka ah iyo ilaa maanta waxa taagan ayaa ku kala cad, oo maarata wixii soo maray iyo xataa dhacdooyinkii, mathalan dhacdooyinkii wanaagsanaa oo muslimiinta ku guuleysteen oo Ilaahay gaalada ku halaagay waa ku farxaysaa, soo garamaysid. Marka Nabiyullahi Muuse Ilahay badbaadiyey oo Ilahay Fircoon u halaagay, maarata waa lagu farxaa. Waatuu xadiidku ahaa maarata yani maxaan ku rahaa yani Muxaram yowma Cashuura in loo soomayo, maxaa yeelay waa maalintii Ilaahay subxana watacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa weeyaan iyo dadka la socda muslimiinta ahaa, uuna halaagay Fircoon. Marka waa munaasabo maaragtay nebi kale iyo ummad kale, laakiin maca dalika isku diin baan nahay, garamaysid. Marka diinta xataa munaasabooyinkaas iyo faraxaas iyo maaragtay iyo wanaagaas bay ku samaynaysaa soo jireenka ah oo taxanaha ah. Markaad tukanaysid ihdina siraada almustaqiim baa leedahay, siraada aladiina ancamta calayhim, dadka noocaas a ka mid tahay oo adigu aad maxaan ku rahaa aad ku tirsan tahay baa sheegaysaayo, aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin wey. Marka abtiris weyn oo ballaaran oo jinsi aysan ku xirnayn iyo qaarad iyo midab iyo midna isku xirnayn oo diin ku xiran oo ambiyada o dhan soo gelahayaan, ay saalixiinta soo gelahayaan baa ku jirta. Marka qof laandheeraa baa tahay oo dad badan maxaan ku rahaa tirsanaya, oo dad badan ay isxigaan, oo dad badan jecel, ayaguna jecel yihiin insha Allahu tacaala, ma garatay. Baynama markaas waxaa leedahay gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa Ilaah u carootay oo aan ahayn kuwaas Maaragtay oo yuhuudda ah waa ka fogaanaysaa, waa ka beri noqonaysaa.
Oo yahuud ah.
Addaaliin waa nasaarada. Marka dadna waddadooda in Ilaahay uu kugu hanuuniyo ayaa Ilahay weydiisanaysaayo, waa ka mid tahay liiskooda ayaa isku qoreysaayo, waa jeclaanaysaa. Dadna Ilahay subxana wa tacala ayaa ka magangelaysa dhibkooda iyo waddadooda iyo meesha ay mareen Oo Yahuudi Nasaara lagu fasiray, soo garamaysid?
Oo Ilaahay baa u
Ilaah kaas karta. Marka kuwana Ilaahi subxaana watacaala waa u nicmeeyey, nicmaa la siiyey. Nicmadaas xoola ma aha, waa maarata waa hidaayada wey. Kuwana Ilahi waa u cadhooday, garamaysid? Kuwana waa baadiyeysan yihiin. Marka kuwa loo nicmeeyey waddadooda, kuwaasa dadkaagii ah, goortay jireen iyo waktigay jireen iyo meesha ay joogaan, magacay leeyihiin, shaqada maaha. Kuwan kalena waa cadowgaaga, waa ka fogaanaysaa meel ay joogaanba. Marka diintu waxa weeye aragti iyo xiriir iyo maaragtay fahm adduunka iyo fahm dadka ah ayay ku abuureysaa. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad, fadiilata sheikh, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Qaybihii markaa dhexe ayaan markaa ku guda jirnaa. Axkaamta xiriirka dadka muslimiinta dhexdooda iyo waxa weeye xaqa ay markaa isku leeyihiin ayuu mawduuceena ku saabsan yahay. Fadiilata sheikh, markan waxyaabaha muhimka, maadaama hadda aad ka dhawaajisay xuquuqda dadka muslimiinta ama dadka waxa weeye waxyaabaha islaamka yani ka dhalanaysa, markan haddii aan dhankaas iyo waxyaabaha xoojiya xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, maxaa ka mid ah?
Horta markii islaamka la helo, xaqa islaamka ayaa bilaabanaya. Marka waxaa xoojinaya dhowr shay xoojinaya. Mathalan, haddii qofkii waalidka uu yahay, garatay, waxaa weeye islaamnimadii iyo waalidnimadii baa maarata baa isbiirsanaya. Qofka hadduu waalidkaa yahay, xaqii waalidtinimada iyo xaqii maxaan ku rahaa islaamka. Hooyadaa saasoo kale weeyaan. Marka waalidiinta cilaaqada maxaan ku raximka iyo cilaaqada islaamku iskaabahayaan. Marka xaqii lagugu lahaa waa sii ballaaranaya, waa sii weynaanaya, waa sii xoogoobahaya. Waalidiinta oo kale, Qur-aanku markuu Ilahay ka hadlo xaqiisa subxaana wa tacaala, yani xaqa wax ku xujiya waalidiinta ku xijiya iyo qaraabada iyo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayn ixsaana wabidqurba ila akhirih. Marka waxaa weeya in maaragtay dadka maaragtay xaqa leh oo qaraabnimada ku leh, islaamnimaduna waa sii xoojinaysaa. Waakada waalaha maarata iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo xoojinaya xaqa haddii deris la yahay. Dadkii waa muslimiin walaalahaaga ah, haddana deris bay kula yihiin. Marka derisnimadu macno gaaray sameynaysaa, xaq gaara ay soo kordhinaysaa. Marka maaragtay deriska muslimka ahi, islaamnimadiina waa xaq, derisnimadiina maxaan ku raha waa xaq kaloo culays bay keenaysaa. Magarata? Waxaa lamida mathalan dadku hadday mathalan ay xidid yihiin, wax kala guursadaan, ayaduna culays bay keenaysaa. Marka cilaaqo kasta, xiriir kasta oo dabiici ah oo dadka dhex mara, kii islaamnimada waa sii xoojinaya oo ma uu jarahayo, garamaysid? Maxaan ku raha, waxaa mathalan kamida mathalan hadda maxaan ku rahaa dadkii mathalan xataa labadii qof oo isku meel ka wada shaqeeya, wasaaxibi biljambi baa la yidhi. Qofka maaragtay maxaan ku rahaa isku dhinac tihiin oo meel wada degan tihiin, ama qofka maaragtay shaqo iyo kulan iyo safar mathalan aa kulanteen, soo garamaysid, ayada cilaaqada noocaas oo kalea xaq bay abuureysaa. Marka islaamkeena waa diin runtii nadiif ah oo macaan badan oo maaragtay wax kastoo keenaya cilaaqo keenaya kuu sheegaysa, wax kastoo xaq abuurahaya ay kuu sheegaysaa, soo garamaysid? Marka iska daa bani aadamka iyo xayawaanaadka Ilaahay subxana uu qadaray inaad wada noolaataan, xaq bay kugu leeyihiin, garamaysid? Oo waxay cunahayaan iyo waxay cabahayaan baa lagaa rabaa in loo naxariisto ayaa lagaa rabaa. Waati xadiidku ahaa maarata dakhalat imra'atu naar fii hira, naag baa maarata ku gashay naarta bisad ama mukulaal meel ku xirtay oo biyaha u diiday oo cuntada u diiday ilaa ay dhimatay, garamaysid? Mid kalena maarata ay quudisay ama waraabisay bay ku gashay janno. Marka xataa xayawaanaadkii lala tacaamulayo, maxaa yeelay wada noolaashuhu xaq buu abuurayaa, haddii bani aadam la yahay iyo haddii xataa xayawaanka maarata ay kula joogaan. Nabigu sal allahu alayh wasalam sida kusoo aroortay xadiidka saxiixa, isagoo si qaadanaya ayaa mukulaal yara ayaa maarata xaggiisa soo aaday. Markaasuu nabigu sal alayh wasalam weelkii uu ku weyse qaadanayay ayuu u jalleeciyey ilaa ay ka cabto, garata. Wuxuuna ku yidhi: hiya min atawaafiina calaykum atawaafaat, kuwa idinku dawaafo oo maaragtay idinla jooga ayay ku jirtaa, najaaso maaha buyu nabigu sal allahu alayh wasalam. Biyihiinana maaragtay nabigu waa ka waraabiyey, garamaysid? Marka xataa xayawaanaadka in loo turo oo loo naxariisto ay diintuna qabtaa, maadaama ay nala nool yihiin oo ay nala joogaan. Insaankii kula noolaa, qof xataa kuu shaqeeya, shaqaalahaaga ah oo kuu khidmeynaya, Garamaysi asna mucaamalo maarata buu kaaga baahan yahay. Marka wax kasta oo mucaamalaha ama wax kastoo cilaaqa wada joog ah waxay xoojinaysaa cilaaqadii islaamka iyo xaqii laisku lahaa ayay xoojinaysaa.
Fadiilata sheikh, waxyaabaha ama waxyaalaha waxa weeye khatarta ama didiga ku ah xuquuqda aad ka dhawaajisay ee dadka muslimiinta ay isku leeyihiin maxaa ka mid ah?
Qofka muslimka ahi yani xaqii islaamnimada ku helahayey, haddii qofka islaamnimadiisa ay daciifto oo qofkii islaamnimadii meesha loo baahan uu ka hoos dhaco, asna waa la ganaaxahayaa. Maalan oo qofkii wanaagsanaa oo maaragtay qofka muslimka ahaa hadduu faasiq noqdo oo qof dembiila uu noqdo, uu qof maxaanku rahaa macaasi samaynaya, macaasi la jahrahaya, qofkaas waa la ganaaxayaa oo mucaamaladii wanaagsaneyd iyo salaantii iyo marxabayntii waa laga daynaya. Marka nooc ganaaxa weeyaan. Marka xaqii uu lahaa waxaa saameynaya sida asagu iska dhigo baa saameynaysa. Haddii marka uu toosan yahay, toosnaantiisa darajadeeda ayaa xaqa lagu siinayaa. Haddii qofkii uu xumaado oo faasiq noqdo oo qofkii macsi la jahrahayo oo maaragtay macsida qofka hadduu macsi sameeyo la dhuumanayahay maarata hade asturanta ma la ogaanayaba. Faasiq waa qofka macsida la jahra oo ka baxay xuduuddii laisku ogaa iyo ixtiraamkii laisku ogaa ka baxay, daacadii ka baxay, qofkaasi waa la ganaaxayaayo salaantii iyo marxabayntii iyo ikraamkii waxaas oo dhan ayaa laga deenayaa, sida nabigu sal alay uu sameeyey markii maaragtay saxaabada qaar ka mid ihii maarata duulaankii Tabuuk ay ka hareen. Nabigu sal alay wasalam wuxuu amray in maxaanku rahaa maarata 50 habeen aan lala hadlin oo aan la salaamin, aan maxaanku rahaa salaamta laga ridi maaragtay baa la amray. Marka nooc ganaaxa weeye, magarata. Xataa waxaa la amray inay maarata xasaskooda ka dheeraadaan oo xasaskooda aysan maaragtay aysan la tacaamulin ama aysan maaragtay la mucaasharon baa la amray. Marka qofku hadduu maaragtay faasiq noqdo, qofku haddii diinta maarata ku camalfalkeeda uu ka gaabiyo, qofka waa la ganaaxayaa. Xaqii uu ku lahaa muslimiinta oo wanaagga iyo salaanta iyo soo dhaweynta ahaa ayaa la yareynaya, maxaa asaga ayaa is yareeyey, garamaysid. Laakiin qofka fiican oo wanaagsan, kullama qofka uu fiicnaado xaqiisa ayaa kordhahaya oo kor usii kacahaya. Baaraka Allah fik.
Aad iyo aad, fadiilata sheekh, markan qadiyadda kale muhimka xilligan waxa weeye taagan, kiiska la tacaamulka calaaqaadka Yahuudda iyo walaalaheen gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo khaladaadka ku jira, haddii aad waxay nooga
Runtii mawduucaas mawduuc muhima weeyaan, maadaama aan ka soo hadalnay muslimiintu xaqa ay isku leeyihiin. Waxaa soo gelahaya anugu Soomaalina muslimiina waa nahay. Marka inteena Ilahay meeshaan ku abuuray oo isku jinsiga ah, jinsigaas aan wada nahay, nooc isqaraabaysi ayuu keenayaa, magaranaysid. Wax ka hor imaanaya diintana ma aha, diintuu xoojinaya. Marka inaan isku meel ku nool nahay oo maaragtay maxaanku dadkii wada joogaan, haddii isku meel laga wada nool yahay, dadkii maarata way isguursanayaan, dadkii way isdhexgelahayaan, soo garamaysid, xaq kala abuurmaya. Marka muddadii dheereed oo meesha lagu noolaa, magacaas Soomaaliya ayaa noo baxay, xiriir iyo isjacayl iyo isku luqo iyo isku maaragtay ayaa noqonay. Waa midda keentay in maaragtay isticmaarka si caam ah aan ula dagaalano. Waa midda keentay inaan gobonimada si caam u wada raadino. Waa midda keentay markii maarata xorriyadda la helay inaan isku soo hilowno oo maaragtay aan dowlad aan midaysan aan samayno. Marka dareenka na waday muxuu yahay? Waxa weeyaan inaan isku dad nahay baa na waday. Qof lasoo khasba ma jirin. Maaragtay anaga dareenkeena iyo maxabadeena iyo inaan ognahay inaan isku mid nahay oo isku dad nahay ayaa keentay in maaragtay isoo raadsano, garamaysid. Tiina waxay keentay in dowlad loo midaysan yaha la sameeya maarata bay keentay. Marka dad noocaasaa nahay oo dareensan inay isku mid yihiin oo isku diin yihiin, Soomaali yihiin, isku luqo yihiin, isku maarata qolo yihiin. Marka qolonimadaas iyo midnimadaas Ilaahay nagu abuuray iyo dad isku jinsiga aan nahay ayaa noo sahashay inaan isku qadiyaad noqono, inaan isku dowlad noqono, garamaysid. Marka tii ayada ahayd dhibaataa soo gaartay muslimiinta Soomaaliyeed, maar khilaaf baa dhacay, dowladdii baa burburtay, dowladdii maamulkeedii baa naga xumaaday, waa tii la kala tegay, waa tii la isqabsaday ilaa akhirihi. Marka dee walaalahayn in ayagu maxaan ka noqdeen ama gees u baxeen bay sheegteen ama goor istaag sameeyeen bay runtii bay sheegteen, ayagoo ka xun ama ka eed sheeganaya sidii wax loo maamulay iyo midnimadii maaragtay sida laga dhigay, garamaysid. Marka waxa dhacaba hadda dadka waxbaa dhex mara, Oo dad isku meel degan oo Soomaali ah, ama qabiil ha noqdeen ama dowlad ha noqdeene, waxbaa dhex maraya. Dadkii maamulka loo dhiibtay khaladaad bay samayn karaan ilaa akhirihi. Laakiin hadda sida waxaa loo daaweynayaa sida hadda ay sameeyeen ma aha. Maxaa yeele marka hore horta waxaa weeyaan midnimadii, isku imaatinkii inuu shay fiican ahaa ayaga ayaa markhaati ka aho, ayagaaba maaragtay keenay oo maaragtay koonfurta yimid oo walaalaha soo raadshay runtii, waana ku mahadsan yihiin. Marka ayaga waxay leeyihiin soo raadintii iyo in anagu keenay sidii loo baahnaa iyo sidii maaragtay qaybtii loo baahnaa lama siinin. Soo garamaysid, shay laga doodi karo weeye oo maarata runtii ay mudan tahay in laga niqaasho lagana xaalmariyo wixii khalad oo dhacay. Laakiin waxay ku khaldan yihiin inay midnimada caayaan. Magarata, midnimadu waxa Ilaahay ammaanay weeye, caqliga ayaa keenaya, diinta ayaa keenaysa. Ayaga laftooda markay shalay sameyn hayeen dad caqlile bay ahaayeen oo go-aankan gaaray. Soo garamaysid, marka dee go-aan aa shalay aa gaartay oo kula fiicnaa oo inta tashatay aa gaartay oo masax u arkaysay, soo garamaysid, maanta ma caayi kartid. Tan kale waxaa weeye haddii sida loo maamulay ay xumaatay, haddii ciddii xumaysay maamulka say noqotoba ayaa laga xaali karaa, waa la sixi karaa. Marka hala kala saaro waxa mabda'a ah oo aan xumaanaynin iyo waxyaalaha tasarufaadka iyo maamulka oo xumaan kara. Marka midnimadu ma xumayn, maxaa yeelay laftiina ayaa dee markhaati ka ahaayo keenay oo maaragtay ragga haddee markaa keenayseen had caqligeedaa lahaydeen, cilmigeedaa lahaydeen, garashadeedaa lahaydeen. Marka haddii shalay wixii aa keenteen maanta ama la caayo oo camal shaydaan laga dhigo, hadda waxaa isburinaya marka dadkii shala keenay bay maarata maskaxdoodii, cilmigoodii, caqligoodii ayaa la durahaya. Garamaysid. Tan kale waxaa weeyaan baahidii shalay loo qabay midnimada oo idinku bixisay, idinkoo ku mahadsan inaad maarata raadisaan, baahidii weli waa taagan tahay, bal waa ka darantaa la odhan karaa. Oo maanta caalamku caalam maaragtay iscunahaya, isboobaya wey. Garamaysid. Marka wax kasta oo ammaana, wax kasta oo maslaxa oo midnima lahayd weli waa leedahay, waana ka daran tahay. Ko midnimadu mabda ay diintu ammaanto weeyo, diintu maaragtay dadka ay ku dhiirigeliso, ama ha noqoto midnimo caama muslimiinta oo dhan ah haddii la heli karo, hadday noqoto mid ka sokayso intii maarata isku danaho isku meel ku noolaa, sida aan ahayn maaragta, sida aan ahayn annaga waxa weeyaan dad badan baan Soomaaliya baan ahayn, meel badan baan kala joognay, intii kale waana ka qaatay, intii kale waan weynay oo waa naloo tashaday, laakiin labadeena koonfurta waqooyiga is helay. Marka ayagaas bilow fiican bay ahayd. Marka bilowga asaga ah ayaa wixii kale maxaan ku raha isheeg lagu raadin karay. Haddii la waayana ayaga laftoodu awood jirtay ahaan lahaayeenoo maaragtay isweheshata oo saameynteeda leh oo is maaragtay yani is-aalisay ahaan lahaayeen. Garamaysid. Marka markay noqoto inay maxaan ku raha runtii ay saas ay yeelaan oo ay taariikhdii maxaan ku raha xataa ay horey u sameeyeen ay ka baxeen, oo taariikhdii hore xataa ay ka dhigeen sidii wax khaldan oo kale ka dhigeen, ma garatay, haba ahaatee, laakiin in haddana maantay yahuud maciin laga bido oo maciin laga raadiyo shay saxa maaha. Maxaa yeele kow mucaamalada muslimiinta, horta mucaamalada muslimiinta waa soo marnay. Midda gaalada, mucaamalada waxa weye gaalada asal ahaan waa bannaan tahay, laakiin waa gaalkee? Gaalka shaksigaa weeye. Nabigu sal alay slam markuu Madiina joogay ee yahuud iyo keyrkoodba waa la tacaamulay, waxbuu ka gatay, waxbuu maaragtay maxaan ku u rahmay, sida macruufka ah nabi sal slam isagoo maaragtay uu rahman yahay ii sheegay bulbulaadkiisi buu dhintay nabigu sal alay wasalam. Nabiga wiil yahuudiya baa jiray si xadiidka ku cad oo khidmayn jiray. Marka mucaamalo shaksi ah waa mucaamalo gaar ah. Nabigu sal ly slam dadku la tacaamulayay dad asaga hoos yimaaday ahaayeen, ee kuwa asaga la faca ma ahayn. Magarata, yani qabaaishii xoogga lahayd markii uu ballanka la galo ka baxeenna, nabigu sal alay wasalam waa ka ceyriyey Madiina, qaarna wuu laayay. Marka laakiin tacaamulka dowladda lala tacaamulayo macno gaara weeye, oo dowladdaanu maxay tahay? Dowlad jirta ma tahay? Dowlad saxa ma tahay? Maxay samaysaa? Yani cilaaqaadka ay la leedahay muslimiinta annaga maxay tahay baa laga fiirinaya. Walidalik gaalka waxaa loo kala saaraa yani gaal muxaarib ah iyo gaal geyr muxaarib baa loo kala saaraa. Marka yahuudda maanta waa muxaaribiin baa la oran karaa, macnaha waa yihiin lama oran kare. Ta kale yahuud waxa weeyaan Dowlad waxaa la yidhaahaa dowlad dalkeedii degan oo dadkeedii maamulaysa baa la yidhaahda dowlad. Yahuuddu meesha ay joogto ama Israiil meesha ay joogto meel ay leedahay maaha. Marka walaalahan waqooyi ama walaalahan maxaan ku Soomaali iyo maarata Somaliland waa inay fahmaan Yahuudda ictiraafteen waxaad u qiraysaan in ay tahay dowlad jirto oo meesha ay lahayd joogta, meesha ay haysato xaq u leh inay xukunto oo kale bay ka dhigan tahay inaad aaminteen Garta xaqna uma laha.
Xaqna uma laha.
Maarata dalkii xukumaysa xaq ma laha, dadkii xukumaysa Falastiiniyiinta xaq uma laha. Markii xataa la yidhi halaidiin qaybiyo ninka Falastiiniyiinta la yidhi, waxaa loo yaqaano xalu dowlateyn baa la yidhaahaa, soo garamaysid, way diideen xataa. Kadibna dagaal xun bay ku qaadeen, maarata kumanaan bay ka dileen, kumanaan bay ka dhaawaceen, ilaa xataa caalamka oo dhan laga mudaharaaday oo dad xataa muslimiin aan ahayn oo aan carab ahayn oo Falastiiniyiinta is waxba u gelinin ayaa u adkeysan waayey, magarata.
Adduunka oo dhan baa laga baxay.
Markaasaa la mudaharaaday. Maaragtay yani Netanyahu ayaa hadda lasoo saar go-aan ah lasoo qabto. Wadamada qaarkood in lasoo qaban karo ayaa u qoran, ma garata, soo saarta, soo garamaysid.
Ayaa maxkamaddu caalamiga soo saarta.
Marka nin asaga dembiile ah oo maanta aan safri karin baa laga yaabaa, ama waddamada qaarkood aan tegi karin, in maanta adigu ku yidhaha ku ictiraafaya, isaga dembiile ahba.
La qabanayo hadduu ma tago.
Marka nin nijaasaysan oo meel u galala oo adduunka maxaan ku wara oo dhan maxaa ka cambaaraysan oo cambaar ku leh, in adigii qof fiican moodid runtii shay saxa ma aha.
Raadinaya. Ma
Tan kale waxaa weeyaan waxaan hadda la sameeyey xataa cilaaqo siyaasadeed ma aha, ama waxaa loo yaqaano cilaaqaat ama xiriir diblomaasiya ma aha. Waxaa loo yaqaano Abraham Accords wey, oo macnaheedu tahay itifaaqiyat Ibrahim baa la yidhahyo. Waxaa weeyaan waa isgaashaanbuuriisi iyo iskaashi dhan kasta ah oo Yahuudda laga dhigahayo dowlad fiican ay noqonayso oo waxa ay sameynayso Falastiin ka wada loo ogolaanayo, magarata. Cilaaqa caadi ah marka ma aha. Waxaan u daliila dowlado waxaa jira horey Israa'iil ula lahaa maarata cilaaqaadka diblomaasiga ula lahaa, sida Morocco oo kale iyo Kazakhstan oo kale iyo oo mar kale waxay galeen itifaaqiyadan loo yaqaano Abraham Accord ay galeen. Marka itifaaqiyadan cilaaqaad diblomaasi ah ma aha ama dhaqaale keliya ma aha, waa cilaaqo isgaashaanbuursi ah, waa cilaaqo maaragta maxaa Netanyahu iyo ninkan la Trump baa fakaray oo waxay yidhaaheen si aad suuq u heshaan oo dad badan aad maaragtay u dhex gashaan oo cusladan iyo go'doonkan aad ka baxdaan, magacan Ibraahimiga isticmaala, garamaysid. Marka magacan bay ku qaraabanayaan, inay dad ku heleen bay rabaan, inay sumcad ku samaystaan bay rabaan, inay maaragtay normal ka dhigaan ayaga cilaaqaadkooda iyo la shaqaysigooda iyo maarata iskaalmaysigooda ay doonayaan. Marka waxaa lagu maarata hadda ku kaceen ama hadda laga rabo inay saxiixaan ama sugaya ama ay galahayaan waa arrin Somaliland, waxaa weeyaan cilaaqaad diblomaasi ah maahane, waa Abraham Accord weeyaan oo cilaaqaad diblomaasiga ka sarreysa oo isgaashaanbuuriisi iyo maaragtay Yahuudda oo maxaanku rahaa si fiican loo soo dhaweeyo oo waxay wado la ogolaado oo maaragtay maxaanku la kaashado oo maaragtay ayada magaceeda iyo sumcaddeeda iyo waxooda dhan lala wadaago, oo macnaheedu tahay waxaa weeyaan waxaa ka soo Falastiin ka socda oo leynta oo burburka iyo sumcaddaas xun in la asturo la qariyo bay ku salaysan tahay.
Si fiican.
Waxaana ka dhalanaya in aan Falastiiniyiinta aan loo hiilin. Maanta waa arkaysay maaragtay inuu ka hor caayahayo Falastiiniyiinta buu ka hor caayahayo maaragtay wasiir khaarijiyuhu, mase shalay ma garanaye,
Aad iyo aad, si fiican.
wasiir khaarijiyihii yani maa Israa'iil ayaa Falastiiniyiintii wax ka sheegaya isagoo ag taagan ama la jooga madaxweynihii maxaanku rahaa ii sheegay Somaliland, ahay garatay.
Cabdiraxmaan Ciro.
Marka waxa weeyaan in anagana la ammaano maaragtay walaalaheen madluumiinta ah wax laga sheego ama maaragtay la xumeeyo ama maaragtay wax lagu sameynayo shay saxa laga dhigo, waxaan aqbali karna ma aha, garatay. Marka waxaa noola wada waa halkaas weeye. Xataa cilaaqaad dhaqaale iyo xoogaa yaroo maarata ganacsiga iyo maaragtay maalgashi iyo wuxuu ma aha. Marka waxaan rajeynayaa reer Somaliland guud ahaan aqoonyahan bay leeyihiin, Dad culamaa bay leeyihiin, dad siyaasadda yaqaanin leeyihiin. Ha akhriyaan Abraham Accords, ha akhriyaan waxa ay tahay iyo meesha ku socoto. Waana gogol xaar waxay u tahay waxaa loo yaqaano addiin alibrahimi ama albeyt alibrahimi bay u tahay gogol dhig, oo ah in diimahanaba ay isku dhow yihiin, isku mid yihiinba, oo ay yihiin diimo maaragtay la midayn karo oo maaragtay maxaanku rahaa khilaafaadkooda la zuulin karo oo laga soo saari karo hal diin oo kale laga soo saari karo, oo maarata yani isnacaybkii iyo kala duwanaanshihii iyo wax noocaas oo kala iyo idinkaa gaala iyo idinkaa gaala waxaas iyo in meesha ka baxdo, kulligood dad fiican ay noqdaan oo kale. Sida hadda wadamada qaarkood ay dhiseen waxaa loo yaqaano albeyt alibrahimi, oo kaniisadii iyo masjidkii iyo macbadii yahuudda isku meel ku yaalaan, halkan iskugu imaada, halkan ku wada cibaadaysta, kulli waa fiicantihiin, isdaaya, walaalooba oo kale laga wadaa. Marka de si walaaloobana nima waalahan laynaya oo muslimiinta laynhaya oo dal aysan lahayn qaadanaya, la walaalow oo waxay sameynayaan ka indhalaabo, waa Ibraahimtaas weeyaan. Marka runtii marka shay la yeeli karaa oo shay saxa Ma aha, wax socon karana ma aha.
maaha.
Intaa waxaa dheer waxaa weeyaan haddii xataa cilaaqaad la samaystay, cilaaqaadka siyaasiyiinta inay ku ekaataa loo baahnaa, laakiin shacabkii ay maxaanku ra marxabeeyaan oo shacabkii jeclaadaan, oo runtii ficilo aan fiicnayn baa ka muuqanaya meesha iyo hadallo aan fiicnayn oo gaf ku ah diinta, gaf ku ah islaamka, gaf ku ah guud ahaan maaragtay runtii caqiidada gaf ku ah baa ka dhacaya meesha. Waxa dhacana ma aha dowladihii intaasoo sano Israa'iil saaxiibka la ahaa oo cilaaqaadka la samaystay waa hore baa ku guuleysan waayey in shucuubtooda ay geliyaan cilaaqaadkaas, oo shucuubtu mar kasta diidmo iyo necbaasho ayay maaragtay Ay kala soo horjeedeen.
ay kala soo horjeedeen.
Laakiin siyaasiyiintu yani safiir jooga halkan iyo safiir xagga jooga oo meel aan aadin oo meeshiisa ku xiran oo cidna cilaaqa la lahayn bay iska ahayd. Laakiin calanka la dhunkanhayo iyo waxaan soo dhaweyntan iyo Maarata runtii wax caadi amaha waxaan.
Lagu kor sujuudayo.
Marka waxaa weeye sida ka muuqata dee khalad weyn baa la galay oo wixii baa maarata shacabkii baa la geliyey. Garanaysid, shacabkii waxay ku dhawaaqeen dee kelimooyin aan munaasab ahayn oo diini ahaan khatar weyn keeni kara. Marka farxaddan maxaa sabab u ah? Magarat maxaa farxaddan maxaa keenahaya? Magarat marka in lais iloobo ma aha. Yani cilaaqaadka xataa haddii la sameynayo, si hadda ka hor aan meel ka sheegay, waxa weeyaan waxa macaan ma aha haddii xataa laga fursan waayo. Waxaanu sida maaragtay meytida oo kale, qofka hadduu maarata bakti ka fursan waayo inuu cuno, isagoo faraxsan miyuu cunayaa? Maya, Maya, isagoo yaaban oo yaqsan haya ayuu wixii maarata xoogaa cunayaa.
Maya.
Weliba diinaan waxa la ogolyahay wax maarata xoogaa uu nafta ku ceshado xataa ayaa maxaan ku dhahaa baa la amray.
Aan laga dhargeyn.
Garat marka cilaaqa in yuhuud lala yeeshaa shay saxa maaha, diinahaan ma banaanaba. Laakiin hadday dhacdo waxa in xadkooda lagu eegaa la rabaayo, xadkeeda lagu adkeeyo, aan lagu farxin, ay noqoto bakti laga maarmi waayo oo kale, oo ayadoo lagu yaqsanayo oo sanka laga haysto in wixii maaragta xoogaa maxaan ku raha luqma laga qaataa la rabaaye, wixii in maxaan ku rahaa maarata la marxabeeyo oo laga dhigo maaragtay sidii in ay walaalahaaga yihiin. Dadka qaarkood walaalahin ay leeyihiin, dadka qaarkood ay maaragtay ay leeyihiin, isqolaan nahay, ayagaa nooga dhow maaragtay ummadii kale.
Isku qolaan.
Runtii war saxa ma ah. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii maaragtay ficil aada u khatara ay ku dhaceen. Waxaan leeyahay dee waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ama kasoo farcamhayaan kalsooni la-aanta ka abuurantay Soomaalida, la xallin waayey khilaafaadkii daba dheeraadeen, saameynteed ay yeelatay, runtii bay ka dhalatay. Marka in la dadaalo oo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ay dadaalaan sidii waxaa loo xallin lahaa oo ummaddan Soomaaliyeed laisku soo celin lahaa. Waxaa loo bahay walaalahan Somaliland inay fahmaan, waa fahamsan yihiine, ay ku camalfalaan midnimada iyo walaaltinimada wanaageeda. Dadka garanhaya idinkaa shala keena, maantana keeni kara. Waxaa khaldanna waa la sixi karaa. Marka hadday naga xumaatay, maamulkeeda naga xumaaday oo meel xun lala aaday, midnimadu ceeb ma lehe, annaga ayaa ceebta iska leh. Wallahu aclam, baaraka allahu fiik.
Aad iyo aad waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi kara Allah ka siiyo. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golayaasha Culimaa Udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Rabbi ajri xasanaad alla soo koobi kara Allaha ka siiyo, jazahu Allahu khayr aljaza. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aynu markaa diiradda ku saaraynay axkaamta xiriirka dadka muslimiinta ah ka dhexeeya iyo xaqa ay markaa isku leeyihiin. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada injineerada markaa Injineer Fu'aad Muxidiin Al Khaliifa, Nasteexa Cabdiljaliil. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Dhammaanteenna oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah iyo Soomaali oo mid ah oo barwaaqa ah, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.